Haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen haddan.
Markaad dib ula xiriirta marka mishaar meeqay ku bilaabeen?
Wax mishaar ma waleysan, isla bishaas waay.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii gurka ah. Dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddan laiga hor istaagay. Oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadiyaan waa aaday. Waxaan rabay marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla gurka.
Markii aa ku biirta tababar ma qaadano?
Tababar waa qaatay.
Maxay ahayd?
Iyaga markaan ku jirto tababar waa qaatay. Jabhadaan u xil saaranay. Furmahaas meelahaasaan ka dagaaltamaya baraa sooneed.
Marka Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsi anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dib aa ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaa cunqabateen ii saareen. Cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariiri gashay, iyagaa dib u raadiyey inaan ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliyeen waan waaye. Ma fahan? Marka dad garab igu siiyaan waaye, anan keligaan ku dhiiri waaye dowlad inaan u tago cabsaa ii geys.
Kadibna?
Kadib iyagaan markaan ku noqdan shaqadaana ii direen oo gudbiga ah, isla mishima aadba waa la igu soo qabtay marka shaqada ugu horeysa waa.
Ya qofkaa la xiriiraysa magaciisa, magacuu ku sheeganaya?
Magaca hadda maku aqaan, macalin keliyaan ii jira. Magac far badanaa baxsadaa, meel lagu tilmaamayo malahan dadkaas.
Bambada adiga maa tuuri rab?
May.
Yaa u dhiibi rab?
Andadaan u dhiibirow.
Oo dad.
Markaa liigu dhahay meesha jagabontias gaarto ee isoo wac. Jagabontii markaan gaarin waan wac. Markaas waan dhahay meeshan waa joogaa. Tuuraa liigu dhahay marka anima tuuri karaan ku dhahay. Kadib ay igu dhaheen meel hebel tag, dadaa kugu imaanaya ee meesha tag. Meesha markaan tagan igaan wac, waa joogaa aan leh. Ninkaana markaa meesha ku ay igu imaanayan moobeelaa lagu hagaagsan, moobeelaa dhigta u saaranay. Waa kas.
Ninkaa mataqaana ku agdega?
Ninkaan koley 2019-ka ay ugu dambeysay.
Intee isla joogteen?
Isla meeshaas aan ku kulan.
Marka isku tababar ma ahaydeen?
Ma isku tababar meen, laakiin isku jiish.
Aa ahaydeen?
Haa, dad badanna waa ahayn. Marka dadka qaar waa lagu guuriye, anaa ka mid ahay, anana marka shaqaaliya madax liiga geliyey. Kadibna shaqadii waan ka imaaday. Kuwan waxaan ku ballannay shaqadan haddaan soo horumarto inaa oo shaqadaas aado, hadday shaqada dib dhacdan inaa wixiyga lii fuliyo.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii gurka ah aan ku heshiinay. Oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadiyaan waa aaday. Oo meelahaas jubbada aan howlgallan dhin ka sameeyey, isla jabaadi joogta. Haddana bartiyaa marka ka imaaday. Waxaan rabay marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla gurka. Haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen haddana. Dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddana liiga hor istaagay. Markayaan isku dhacnay, isla jabhadiyaa haddana liigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si ballan ila gashay oo ay kuwaan oo kale. Iyagana waa amini bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen. Marka waan u adkeysi waaya, dhowr mar aan isku dayay inaan ka baxo, aan ka baxsado, haddana waan ka bixi waaya. Dhowr mar aan xirig, laba maraa la ii xiray oo markaa la isku darin sanad tahay, marin 5 bil, marin 7 bil oo isku xigta ah. Markii kalaa fursad uga helaan kasoo bax. Isla Ceelish biyaha imaada. Ceelish biyahana waxaa jooga aabahey. Eedadeyna marka meel ka ag dhowaa deganeed.
Muxuu qabtaa aabbaha?
Aabihi waa jooga, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay. Mudug uu ku maqan yahay, Mudug, gobolka Mudug. Shacab oo shaqaysta waa oo bajaajo ka shaqeeya isna. Bajaajo ka shaqeeya hadda. Isla bajaajadii meesha uu aaday marka. Marka intii meesha joogo aniga iyo islaan asqabi isku dhadhacnay. Idan xogteeda ka warhaysay. Idan marka Gaalkacay ugu hormartay. Gaalkacyo sidaas aawadeeda marka ugu bixi waaya meesha aadi waaya. Isla Muqdisho kugu roonaa isdhahay. Muqdishona cadaadiisa iyaga marka ka arkay iyo nolosheeda cariiri sii gashay. Dib waxaan u raaday marka.
Cadaadis maxaa ka wadaa?
Yacni nolosheeda cariiri gashay. Meesha haddaa dad kuu joogin, aabbaana kuu joogin ama hooyadaa kuu joogin, meeshan aqoon u lehen marka ma joogi karto. Dadna aan ka aqaano ma lahan. Markaas meeshaan kusoo barbaaray, meeshaa xoogoo caqli ku yeeshtay, isla meeshii ay anficaysay marka. Dadkaana meeshii ay iga mamnuuceen. Dib waxaa marka dowladdan cid garab igu siisaan waaye. Fahmi? Marka sidaas darteeda xiriiro u sameeyey. Marka shaqada ugu horreysana waa liigu mishimay ahayd. Sidaa marka ciidamada gacanta ugu soo galay.
Shaqadii ugu horreysay kuu direen tan waay?
Tan waay, haa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn.
Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dheer internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.